Siyaasi Axmed Cali Faxle ayaa si adag uga hadlay camal la'aanta aqoon-yahanka Somaliland iyo weliba ajanabiga badan ee waddanka xilligan ka shaqeeya. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyey go-aankii uu dhowaanta ka qaatay arrinkaasi ee uu ku ballan qaaday in shaqada ay qaban karaan muwaadinku aan ajanabi ka shaqayn karin.
Dhallinyaradeenii, dadkeennii jaamacadaha ka baxayey, qof waliba waxa uu jaamacadda u sitaa uu laabtoonka u xabaarsan yahay, mar uunbaa dalkaaga u shaqo tegi. Annagu haddaanu reer Saaxil nahay, ajnabi baa naga qaadayba. Sbacekii saldhiggii militariga waxaa wadaa waxa weeyaan waa ajnabi. DP World 42 shaqaale ah baa jooga. 42-kaa shaqaalaha ee jooga waxay la salary yihiin 800 ee u shaqo taga dekedda ayay la salary yihiin. Markaasaa gaadhigii u dheeryahay, markaasaa cuntadii u dheer tahay, markaasaa hurdadii u dheer tahay, markaasaa wax kale oo la yidhaahdo khatar. Khatar weligay maan maqal. Khatar, lacag khatar la yidhahdo bay qaataan. Waa ayaan darrada waddanka ku habsatay. Markaan kaaga soo qaado iminka masalan, inanka shaqaalaha xaadiriya 7 milyan, $7,000 buu qaataa. Hadda waa ka shaqaalaha xaadiriya. Ka banjariya $6,500 buu qaataa, taayarada banjariya. Inanka konteenarada dhigdhiga waa ajnabi, waa wada ajnabi. Waxaan kuu sheekaynaya inanka konteenarada dhigdhiga ee konteenar waliba halkuu yaalla lambarkiisa soo qoraa 7,500 buu qaataa. Ka muwaadinka ah ee ay isku shaqada yihiin ee la dhiga ee la soo qora ee la mida ee markuu maqan yahay shaqada qabta $400 buu qaataa. Waa mushkuladaha waddanka haysta bay ka mid tahay ee aan cidi ah ka odhanaynin. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa aad ka dhawaajisay waa arrin wanaagsan marka axanku raaco. Waxaa ii raaca, annagu haddaanu reer Saaxil nahay maanaan aqoon tahriibta, ilaacaduhun baanu ka maqli jiray. Inankayagu waxa uu jaamacadda u dhigan jiray ee uu isku taxallujin jiray, mar uunbaa dekadiina u shaqo tegaysaa. Markii mid ajnabiya oo aan kabtiisaa istaahilini uu yidhi ma gelaysid, carruurtaydiiba meel baa wada dhacday, qof walba meel baa dhacday. Rikoodhkii tahriibtaba waanu jabinay.
Docdo kalena, siyaasi Axmed Cali Faxle waxa uu ka hadlay go-aanka xukuumadda Somaliland ee ah diiwaangelinta hantida qaranka.
Arrinkaa dee waanu soo dhaweynaynaa horta haddii wax la diiwaan gelinayo, laakiin ma dhismayaasha dadku leeyahay ee dhaadheer ee laga dhistay hantidii dowladda, fooqyaa la burburiyey oo fooqyo kale laga dhisay, waxaa la baabi'iyey dhulkii dowladdaa la cunay oo dad gaar leeyihiin. Ma waxaa la diiwaangelinayaa inta aan weli la cunin, mise waxaa la diiwaangelinayaa kuwa dhaadheer ee saraha dhaadheer laga dhistay ay ganacsatadu ka dhistay? Gebigaa laga tuurayaa qofkii itaalka daraa ee danyarka ahaa. Waxaan leeyahay ha la wada diiwaangeliyo, ka saarta dheer ka dhistay iyo ka midda gaaban ka dhistay iyo ka meel ummaddu leedahay dhistay, ha la wada diiwaangeliyo.
Ugu dambeyntiina, siyaasi Axmed Cali Faxle waxa uu carabka ku dhuftay arrinka cakiran ee Corneyl Caare.
Wallaahi arrinkaa Corneyl Caare, horta Corneyl Caare dee waa nin ka cararay cadaalad darro iyo itixaan iyo caburin ayuu ka cararay. Xukuumaddu horta waxay ahayd in shirkii dad beelaha lagu midaynayay wixii uu ka cararay lagu dhamaynayey in lagu galaabay ahayd. Laakiin waxa weeyaan arrintaasi horta xukuumadda ayay u taallaa. Waxaan jecelahay xukuumaddu inay halka ugu wanaagsan ka gasho. Corneyl Caarena waxaan leeyahay, mujaahid baad ahayd, waddanka waad u soo dhimatay, waad u soo dhaawacantay, waad u soo baaba'day, waad u soo gaajootay. Waddankii aad u soo gaajootay, aad u soo baaba'day iyo ciidankii aad shalay ka tirsanayd, xabadaha kala hore midna xal kaleynu ku baadhaynaaye. Corneyl siday tahay baynu u dhammaynaynaa, siday tahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay arrinkaas siday tahay ha loo galo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Magaala xebeedda Berbera.